Waxaad mooddaa meeshii la dhihi jiray qasadii Falastiin, aad mooddaa sida loo baabi'iyey. Dadkii xoolahoodii meeshaasaa lagu baabi'iyey, naftoodii waa la qalqalgeliyey. Dad kuma dhiman, laakiin looma naxariisan. Sida kale haddana dhinacan kale waxaa ka socdo dhismayaala ka socdo, dad mataqaanaa dawladda, mas-uuliyiin dowladeeda.
Ciroolayaalaannahe, maalka fasaad Allah idinka geliyo, maalka fasaad Allah idinka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto.
Waa yeelo aan luga lahayn qaarkood oo cuuryaan ah oo sariiro saaran oo kuwa macnaha waala yihiin oo kuwa madax looga jiro oo dhagiga isku aadanan halkan laga barakiciyey.
Haddii baaldoosarka iyo nimanka xogta beentaa kugu soo sheegaya ay ku anfacaanna, waad haydaa. Haddii shacab Soomaaliyeed oo ku ayidsan oo u baahan tahana, waa annagaa kow ka ah, na soo fiiri.
Habeennimadii 3dii Diseembar bishan, halkani waxay ahayd xaafad ay dad shacaba degan yihiin oo lagu nool yahay, laakiin saqdii dhexe ee habeenkaasi waxa ay dowladda Soomaaliya soo geliday ciidamo iyo cagaf, iyada oo dhammaanba dhulka lala simay guryihii halkan ku yaalay ee dadka shacabka ahi ku noolaayeen. Waa xaafadda Xero Kalluun oo dhowaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay burburiyeen lagana barakiciyey dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaay. Waxaa hadda keliya ka nool, sida idin muuqata, masaajidka, iyada oo dhulkii kale iyo guryihii ay shacabku lahaayeen dhulka lala simay. Waxaa halkan aan maanta oo Jimcaha kula kulanay qaar ka mid a dadkii halkan degganaay oo iyagu weli aan ka quusanin xaafaddan, islamarkaana sheegay in quluubtoodii ay dhex degan tahay, laakiin jismi ahaan ay dowladda Soomaaliya ka barakicday. Waxaynala wadaageen in dhulkan loo sheegay in ay dowladda Soomaaliya la wareegayso, laakiin waxaynala wadaageen in hadda lagu bilaabay dhisme ay qaarkood dad mas-uuliyiin oo wasiirro ah dhisanayaan, sida dhismahan iga dambeeya ee idiin muuqda. Waxaynala wadaageen in aysan weli ka quusan dhulkan, islamarkaana ay rajo ka leeyihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu cabashadooda ka soo jawaabi doono, iyaga oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana gar dhigtay una sheegay inay yihiin dad masaakiina oo inay wax taraan qaranka mooye aan wax u dhibin, muddo laba jeerna soo dhoweeyey markii uu madaxweynaha noqday, qaybna ka ahaa inuu Xasan Sheekh madaxweyne uu ku soo baxo. Waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo haweenkii halkan qoysaskooda laga barakiciyey oo fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta ma jirto cid Soomaali ah oo naga mudan ama nin maanta naga mudan. Dadka halkan qaatay, sida annaga xog ogaal u nahay ama aan ognahay, waa dad hantiilayaal ah, waa shirkado bareefad ah, waa dad aan macnaha mas-uuliyadoodii aan gabay, dadkii masaakiinta ahaa oo ku hoos noolaana madaxa uga istaagay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ama noo soo raac dadka madaxa nooga istaagay ama na caawi oo ummadda halkaa ka barakacday. Qiyaamo adaa lagu weydiinaa, maalinka yoomil qiyaamaha adaa lagu soo hor istaagaa. Ri hadday qodax muddo adaa mas-uulkeeda qaadayo. Madaxweyne, ummadda halkaa laga qaxiyey ee barakacday ee kala dhuntay ee 40-ka sano isla deganeed ee waayeelka leh ee dadka xanuunsan leh ee baahiyaha gaarkaa qaba, waxaan kuu sheegaynaa in ay maanta kuu baahan yihiin, bannaan cidlana ay kuu yaalaan, daday dul saaran yihiin, guri ma haystaan, hooy ma haystaan, hanti ma haystaan, xataa waxay cunaan ma haystaan, ilmahoodii waxbarasho ma haystaan, iskuulkii dugsiga qur-aanka waa ka baxeen. Macalin, madaxweyne, ciil baa iga keenaya. Macalin, madaxweyne iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa in ay raadiyaan xaquuqdeennii, in ay raadiyaan hoygan ku hoyo lahayn, in ay owlaaddeen u raadiyaan waxbarasho, muxuu ahay ii sheeg, iyo meel ay ku noolaano iyo meel ay ku noolaadaan intaba.
Inuuna aragu shala codsiganagu ahaa. Maanta mar labaad iyadoo xaafaddii la burburiyey oo la baabi'iyey oo cagaf-cagaf iyo ciidan iyo askar iyo si naxariis darraa loo baabi'iyey, ayaan haddana waxaan leenahay mar labaad: madaxweyne, shacabkaagiyaan weli nahay, adigaa naga mas-uula. Ilaahay aakhire adoo wax kaa weydiinaa shacabkaas dhibaataysan. Mar labaadna aragaan leennahay, insha Allahu tacaalaa, na warayso, waxa aan ka cabanayna arag, waxa aan doonayna arag, waxa dhibaatadana haysata arag. Adigaa mas-uulka ah dalkan, cid kaloo maanta mas-uulka ah oo kaaweyn ma jirto. Way jirayaan golayaal dowladeed, waa jiraan baarlamaan, waa jiraa golaha shacabka, laakiin ninka maanta ugu sarreeya dalka waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda aan farriinta u dirsanaynana waa madaxweynaha. Waad u jeeddaa xaafaddii, waxaad mooddaa meeshii la dhihi jiray qasadii Falastiin, aad mooddaa sida loo baabi'iyey. Dadkii xoolahoodii meeshaasaa lagu baabi'iyey, naftoodii waa la qalqalgeliyey. Dad kuma dhiman, laakiin looma naxariisan. Sida kale haddana dhinacan kale waxaa ka socdo dhismayaala ka socdo, dad mataqaanaa dawladda, mas-uuliyiin dowladeeda ayaa dhismo ka wado.
Annagana waagii waxaa la yidhi meesha tarjiina laga dhigaho, dan guud iyo dawladnimaa laga shaqaynaa. Wararka aan maqlaynana waxay sheegayaan in la qaybsadayoo xildhibaanno iyo mas-uuliyiin dawladeed iyo madax dawladeed iyo howlo kale iyo howlo kale iyo howlo kale ay jiraan. Ilaah baa garanayo.
Waxaan codsanaynaa oon dawladda ka codsanaynaa inayna soo fiiriso, il naxariisla nagu fiiriso, dadkan magdhow la siiyo, dhulkii haddii dawladdu u awooddo la siiyo. Waxaan isleeyahay way awooddaa maanta inta ka noqotay wax allaala wixii ay hadda u rabtay inta ka beddeshay shacabka sii kartaa. Laakiin waxaan leenahay dawlay il nagu eg, il naxariisla nagu fiiri, shacabkan yaan duurka la gelin, yaan la kala firdhin, hadday kala firirsan yihiin. Waxaan rabnaa in nalaga siiyo meeshaan meeshii naloogu beddelay oo dawladdu ay noo qorshayda. Kollay qorshe la'aan nama dhigine, meeshaas waa rabnaa in farta naloo kugu fiiqoo la yidhaahdo meeshaan dega, ama magdhow nala siiyo la yidhaahdo war maadaama laydin kiciyo saas la idiin galay, lacagtaan intaad qaadataan Xamar waa weyn yahay, dhulka gatoo meeldega. Dawladda kama aanaan sabrin, waa taagannahay. Meeshaana jismigeenniyaa ka tegey, qalbigeenna waa joogaa. Kuwa annaga lacagta nagu dulmiyey oo dhulkan inta dhegta wax ugu sheegeen yidhi saanaan ka dhigaynaana, iimaanka Ilaahay ha ini geliyo. Haddaan iimaanku ini gelayna saaka wayna ku ridaynaa, ciroolayaalaannahe. Maalka fasaad Allah ininka geliyo, maalka fasaad Allah ininka geliyo. Dhibaataad noo geysateen, dhibaatada aad noo geysateen mid ka badan Ilaahay ha inii geysto subxaanahu wa tacaala. Dawladdana waxaan leenahay kaas iyo annagu waxaan nahay laba addoonoo Ilaahay suubsadood madaxweyne u wada tahay. Xasanow, adaan si qaasa kuula hadlayaa, labadeennaba waa lagu su'aalayaa markaad aakhiro tagto naftu kaa dhacdo, labadan addoonoon suubsaday dhulkooda maxaad ugu kala dulmiday, waa lagu su'aalayaa.
Waxaan leenahay shacabkaagiyaan nahay, dadkii ku doortaan nahay, dadkii ku soo dhoweeyaan nahay. Ma kaa sugaynin maanta cagaf in naloo keeno, ma sugaynin awood in naloo adeegsado, awaamirta dawladda aan u hoggaansanayn. Waxaan u baahannahay wixii meeshaan ka dhacay aan waxaan rabnaa dadka deggan in lagala hadlo. Guddiyay leeyihiin, shacab waxa waaye dhammaystiran waaye, guddiyay leeyihiin. Ardadeenna waxbarashadeediyaa kala luntay ilaa heer jaamacadeed, dugsi dhexe, dugsi sare, meel lagu sheega male. Wadaadkii iga horreeyaa sheegay oo wuxuu yidhi waa kala lunnay. Sidaa daraaddeed maanta cabashadeennu waxay tahay in aan cabashadeenna aad aqbasho oo aadna hor fadhiisato oo aadna wacdo oo wax jira kuu sheegno. Meesha aniga iga dambayda waxaa dhisanaya wasiirro iyo ganacsato ayaa dhisanaysa, aan ognahay, ma qarsoona. Darjiinkii la sheegay waxba kama jiraan, jiingadaa lagu xanibay. Madaxweyne, adiga waddanka waa ka qarsoon tahay, laakiin anagu xoogaala u nahay. Haddii baaldoosarka iyo nimanka xogta beentaa kuu soo sheegaya ay ku anfacaanna waad haydaa. Haddii shacab Soomaaliyeed oo ku ayidsan oo u baahan tahana waa annagaa kow ka ah. Na soo fiiri, na qaabil, nala hadal, baahideenna ogaaw, mas-uuliyaddaada ogaaw. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatinu nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Mas'uul baa naga tahay, Ilaaha nooga kaa dhigay, kuma mucaaradin, waa ku ayidnay. Waxaan rabnaa maantay waajibkeennii waa ka soo baxnay, mudane madaxweyne, inaad ka soo baxdo adna kan ku saaran.
Waxaa xaafadda la keenay 300 oo askari oo hubaysan, waxaana dhinac socday gaadiidka cagafta iyo oo si naxariis darro ah dhulka ula simayey dhammaan guryihii xaafadda, iyadoo loo aaba yeelin dad iyo duunyo wixii ku jiray. Ujeeddo: codsi ku saabsan xuquuqda dadkii degganaa xero kalluun. Mudane madaxweyne, annagoo ah shacabkii ku dhaqnaay xaafadda kalluunka, ahna muwaadiniin Soomaaliyeed oo nabad jecel, ugu yaraana gaaraya 200 oo qoys, waxaan kuu soo gudbinaynaa codsigan, waxaana rajaynaynaa inaad nagu soo fiirin doonto qalbi naxariis leh iyo mas-uuliyad madaxweynenimo. Mudane madaxweyne, dadka kalluunka ku dhaqnaay waxaa ka mid ahaa odayaal dhaqan, culumaa'udiin, saraakiil ciidan, hooyooyin, carruur, curyaamiin iyo dad danyara. Mudane madaxweyne, xaafaddan kalluunka oo ka mid ah dhulalka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluga, waxaana degganaa dad ay dejisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ku ogaay dadkaas dhammaan dowladihii ka dambeeyey isaga dambeeyey, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa jira heshiis rasmi ah oo naga dhexeeyey wasaaradda, kaasoo inaan bixinno kiro bil kasta guryaha nala ku ogaado. Waxaan bil kasta bixin jirnay lacag Nala ka rabay, balse taas beddelkeedii ma aanaan helin wixii aan filaynay oo ah in dowladdu habdhaqan iyo wadahadal wanaagsan nagu soo wajahdo haddii ay dhulkan u baahato. Mudane madaxweyne, in muddo ah waxaa nagu soo laalaabanayay rag ganacsato ah iyo siyaasiyiin isugu jiray oo doonaya inay guryaha naga iibsadaan, balse innagu waxaan ka diidnay maadaama aan ilaalinaynay ammaanada dowladdu nagu ogeyd. Nasiib darrose, taariikhdii markay ahayd 3dii bishii 12aad 2024, saacadduna ahayd saqdii dhexe ee habeennimo, waxaa la kulannay dhacdo argagax leh oo dhaawacday qalbiyada bulshada ku dhaqnayd kalluunka, sidoo kale liid ku ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa xaafadda la keenay 300 oo askari oo hubaysan, waxaana dhinac socday gaadiidka cagafta iyo oo si naxariis darro ah dhulka ula simayey dhammaan guryihii xaafadda, iyadoo loo aaba yeelin dad iyo duunyo wixii ku jiray. Mudane madaxweyne, kalluunka waa xaafaddii ugu horraysay ee lagaa soo dhoweeyey laba mar oo aad madaxweyne noqotay. Bulshada ku dhaqanna waxa ay mar kasta taageeraan dowladda, waxaana dad hamigoodu ahay inay mar kale codadkooda ku taageeraan maalintii la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Mudane madaxweyne, mas-uul kasta oo aan arrinteenna u bandhigno wuxuu noogu jawaabayay: "Xasan Sheikh arrin dhul ku saabsan kalama hadlayo," taasoo macnaheedu tahay madaxweynuhu kalama jecla cataawga iyo cabashada danyarta la dulminayo. Balse taas beddelkeedii innagu waxaan aaminsannahay inaan tahay madaxweyne u dhaartay garab istaagga danyarta, waxaana kaa filaynaa jawaab celin wanaagsan. Mudane madaxweyne, xaafadda kalluunka waxaa laga barakiciyey dad sannado badan deris ahaay, islamarkaasna kooda daruufaysan garab istaaga, balse nasiib darro dadkii xaafadda oo dhan maanta reero kale ayay dulsaar ku yihiin. Reeraha qaar waalidkii iyo carruurtii waa kala irdhoobeen, meelna iskuma sheegaan, mana awoodaan dhul ay iibsadaan iyo mid kiro ah toona. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in dowladdu dib u dejin noo samayso, naguna maarayso qaabkii ay xal u aragto ama ay magdhow na siiso, maadaama wixii aan duunyo haysannay meeshaa lagu burburiyey. Mudane madaxweyne, waxaan la soconnaa in shakhsiyaad maamulkaaga ka tirsan ay guryaha qaar dhismo ku bilaabeen oo durba ay la wareegeen, qaar kalena ay hadda ku tala jiraan. Sidoo kalena waxaa xog ku helaynaa in sharikado private ah dhulka intiisa badan lagu wareejinayo, iyadoo la sheegayo in darjiin laga dhisayo. Waxaana isweydiin mudan, maxaa keenaya in darjiin laga dhisayo meel dad masaakiin ah laga kiciyey, iyadoo ay jiraan goobo kale oo darjiin ahaan loo asteeyey, balse ganacsato ay geysatay cutubyo? Cuqubo weyn ayaa ka dhalan karta in dad masaakiin ah dhul laga kiciyey shakhsiyaad hanti haysta lagu wareejiyo, iyadoo weli aysan hooy iyo baatoona heli dadkii cagafta la geliyey. Ugu dambayn, mar kale waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad si dhab ah u wajahdo arrinteenna oo aadan fududaysanin, islamarkaana aad noogu soo jawaabto cabashadeenna. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana, waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socdaa. Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto. Taariikh ahaan Soomaaliya 60kii ayay xorriyadda qaadatay, 91kiina dowladda Soomaaliya waa burburtay. Intii u dhexaysay, yani taariikhda intaan hayno, Soomaaliya doorasho dadweyne kama dhicin oo madaxweyne. Siyaabo kaleba ha ku imaato. Wixii ka dambeeyna waxaa lagu jiray xaalado guurguurayo oo aan meel loogu yimaado lahayn. Waqtigan annaga hadda aad joogna Soomaaliya runtii yani suuragal maaha, mana dhici karto, sababta siyaabaha doorasho qof iyo cod in laga shaqeeya adag marka hore, oo marka hore waxay Waxay u dhici karin ilaa dhowr qodob ayaa muhiim u ah.
Maxayna u dhici karin doorasho?
Soomaaliya waxay tirahdaa weyse la'aan salaad ma ansaxdo. Yani meesha waddanka Soomaaliya amni Maanta lagu kalsoonaan kara ma jiro. Maxkamad dastuur oo dadka kala saari doonto markii doorasho aada ma jirto. Heshiis siyaasadeed ma jiro. Dhaqaalihii lagu qaban lahaana ma jiro. Yacni intaasoo is urursaday dee waa adag tahay. Tirkoobna ma jiro. Dadka waa ogtahay, data lama hayo. Qof maanta tirkoob oo bulshada lambar looma hayo. Maanta marka hal sana iyo bar dowladda u haray, yani waa dareemi kartaa wax laga shaqaynayo. Hadda dowladdu maalin waxay soo saartay guddi ugu magac dartay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha soodimaha inay samaynayso. Ayada laftirkeeda ayaa waxay tahay go'aan hal dhinac u raran, maxaa yeelay madaxtooyada waxay ka shaqaynaysaa waxyaalaha aqliyadda bini'aadamka soo ogolaanin. Waqtiga maanta aan ku jirno waa in aqligeena la soconaa. Hal sano iyo bar qiyaas tirkoob in la sameeyo, dhaqaalihii doorashada la helo, maxkamaddii dastuurka la sameeyo, amni laga shaqeeyo, yacni heshiis siyaasadeed la sameeyo, wax adag waaye. Soomaalida muddadii dhowr iyo labaatankii sano, 2000 ilaa 2022-ka, 24-ka maanta joogno, waxaa laga shaqeynaya waxay ahayd nidaam doorasho oo ah in baarlamaan lasoo xulo, madaxweyne uu doorto. Waddankani wuxuu soo maray saddex marxaladood. Dadka waxaa la rabaa siyaasiyiinta ama dadka hogaamiyaha noqonayo inay wacyiga wax ka qaataan. Yacni 60-kii ilaa 69-kii waxaa soo jira dowlado rayid ah. Runtii dowladahaas waxaa lagu dhaliilaya inay musuq maasuq iyo corruption iyo qabyaalad ay dusha saarteen. Waxaa ka dhashay kacaankii lix koo iyo labaatankii sano waddanka haystay. Asagiina waxaa laga bartay inuu dadka caburiyo, qasbo, yani awood isticmaalo. Ayadina waxaa ka dhashay 91-kii oo dadka inay qoryaha qaataan oo sharcigii dadka gacmaha u galo. 2000 waxaa noo bilowday system la yihahdo dowladnimo. Cartaa la iskugu tegay, waa la isjeejeeday, waxaa soo dhashay waxaa la yihahdo dowlad la yihahdo kumeel gaara, baarlamaan baa lasoo baxay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaalida waxay u guureysay in nidaam dowlad la dhiso. Waxaan ku xasuusinayaa cidda maanta ii sheegaysa oo dhahaysa doorasho qof iyo codaan aan qabanaya. Annaga 2012-kii gurigeyga ayaan ka soo quraacday, waan soo baxay, waxaan soo galay hoolkii doorashada ka dhaceyso School Blusio. Gaarigaan soo raacay, buundooyinka ugu degay, waa galay, waqti fiicanayna kusoo dhamaato, waana kasoo tegay. 2017-kii inaan doorashada ka qayb galo waxay igu qasabtay inaan habeenkii u hoyda meesha doorashada ka dhaceysa meel u dhow si ay igu fududaato. Magaalada dhanna waa la xiray. Shantii sano oo Xasan Sheekh uu xukumayay, yacni ma gadaala loo soo laabto mase horaa loo socdo xagga amniga? Meesha waxaa ka cad in gadaal loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdo gaarigan odayaasha hadda ay wadaan. Yani 2012-kii Shariif meel fiican uu soo gaariyay, madaxweynehena sharafta badan, Allah karaameeyo, runtii wuu dadaalay inta karaankiisa. Waa madaxweynaha keliya ee maanta taariikhda Soomaalida baaldahaba ugu jira. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta uu aaminsan yahay inuu yahay ninka keliya oo Soomaaliya badbaadin karo. Waana midda keentay in isagoo dhibka ogeed soo maray 2009-kii lasoo doortay, doorasho ku qabtay, 1000 erge isku keenay, magaalada ka dhacday oo madaxweyne ku doortay, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya oo gudaha lagu doortay sameeyey, ee si sharaf loogu tegay.
Inkastoo hal qof soo magacaabay, madaxweynayaashii ka dambeeyey 51 ay keeneen.
Qolada maya, qolada kale oo ka dambaysa 51-dii lagooyay noqotay, waxaa gacanta loo geliyey. Fiiri hadda aniga nin xildhibaan maalin dhaweed waxaa jirto aan diyaarad isla raacno ii sheekeeyey. Saa u sheekaysanaya wuxuu dhaha, waxaa la yaaba u dhaha nin ergada iga mid ay doortay ayaan la sheekaysto dhaha. Inta magaalada ku arkaan waxaan dhahaa nin, waxaan dhahaa aan shirno, aan sheexayno, waxaan u maleeyaa dhaha inuu reerkayga yahay. Markii dambe wuxuu dhaha isku reerba ma nihinba oo see waa ti waagi adiga codka gacanta ii taageen. War wuxuu dhahaa sheeko la soo aruuriyo oo dowladda ka shaqaynaysa aad. War xataa xildhibaanada la dooranayo maanta oo 51 ha doorato ama 200 ha doorato, waxa dooranaya ma aha dadkii xaq u lahaa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo codow way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto ilaa laga helo inta qodob oo sheego amniga ugu horeeyo. Maanta xambaraa joognaa, ma idinkaga sheekeynaya amniga wuxuu yahay. Yani 2012-kii Soomaaliya sida ahayd maantay hal shay oo lagu daro dowladnimo ma jirto. 12 sana dowlad haysanaa. Yani 12-kaas sano dowladnimada maanta cidda ii sheegi karto hal sentiya dowladnimada lagu daray dhihi karto maanta way ficnaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa tirkoob lama sameynin, amni lagama shaqaynin, dhaqaale lagama shaqaynin, yani maxkamaddii sare dastuurka ma dhisna, yani heshiis siyaasi lama abuurin. Cidda marka maanta ku hadaqaysa hal sano iyo dhowr bilood ayagoo joogo doorashaan aadaynaa, ayagaa la weydiinaya. Midda keliya kugu dara waxaa waaye ustaadi, halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshaan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socda halkaas.